Madaxweyne, deegaankayga inamada kasoo jeeda ee xukuumadaada jooga laba mid labadaba mid way kaa istaahilaan.
Anaguna u sacabatunno dayuu naga sugin. Ha maanta laga bilaabana wakaalada biyaha sida airportka reer u sheegtaan, reer Ciidagaliyo u sheegtaan, idhahdaan annagaa leh, baanu anaguna u leenay wakaalada biyaha sida tooska. Yaan la kala gabanin dee, adeer macaan. Tan madaxweynaha dhigay, adeer.
Xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa bilaabay qorshayaal ay hoos ugu dhigayaan awoodda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Maadeerayaal, xalay toole waar in maadeerayaal, xalay toole waxaan arkayay maareeye Maxamed Cali Daarood oo miidiyaha la wareejinayo. Niyo maareeye Maxamed Cali Daarood, ilmaadeerayaal, anigu sidaan ka arkay, anigoon u eexanaynin, xumaan ka duweynin, sidaan anigu ka arkay, de waxaan u aqaanaa nin dadkiisa u hiiliyey oo dadkiisa u shaqeeyey.
Wasiirada Somaali xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa doonaya inay hoos u dhigaan awoodda maareeyayaasha madbacadda qaranka iyo sidoo kale wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Beeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo. Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamad. Waxaan ka hadlaynaa arrinka maareeyaha magaalada Hargeysa. Dhalinyartaan idin daawadsiiyey waxaa soo diray maareeyaha magaalada Hargeysa, waxayna mucaaradayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee uu maareeyo ka midka ahaa. Waa weriyayaal iyo tiktokaro iyo hablo isku qabiil ah. Hal qabiiloo Habar Awo laydhaa bay ka soo jeedaan oo ninka maareeyuhu uu ka soo jeedo. Haddaba waxay ka xanaaqeen ayaan sheegayaa. Waxaa jirta nin laydhaa xisaabiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta, hadday biyaha Hargeysa tahay, hadday biyaha Burco tahay, hadday madbacadda qaranka tahay, meel kasta waxa weeye dee cid idam u haysta inuu cid magacaabo. Waxaa jirta nin dhalinyaroo loo magacaabay, sida oo kale madbacadda qaranka loo magacaabay. Horta inta uu ka xanaaqay waa intaa. Xaqiiqduna waxay tahay ninkaasi waxa uu diiday. Xaqiiqduna waxay tahay ninkaasi ma ogola madaxweynaha iyo isaga inay cidu u dhaxayso. Sida oo kale ma ogola meeshaa cid kaloo xisaabisa oo aan isaga ahayn. Waa kaa maantaba hadlaya in hadalkiisa idin tusay. Ele waxa weeye haddii kuuga gubataan maraqaa xumaanaya. Inanka la magacaabay meesha kuuga ka noqon maayo ee dee xukuumadunbo arrimaha biyaha iyo arrimaha u qaabilsanaanaya, isaguna wuu u qaabilsan yahay. Horta waxa qaylada baraha bulshada keenay waa arrinkaa. Arrinkii ayaa wuxuu isku bedelay arrin maareeyaha meesha ka saari kara. Hadda say u muuqato magaalada Hargeysa biyaheeda madaxweynuhu inuu farageliyaa sax ma tahay mise sax maaha? Xaqiiqdu waxay tahay waa sax. Hal qodob ina kale ku gar leeyihiin waan yar sheegi doonaa oo uu xaq u leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland biyaha Burco iyo biyaha Berbere iyo biyaha Hargeysa iyo biyaha Ceerigaabo isaga ka mas-uula. Cidda uu magacaabanayo iyo cidda uu diraayana isaga xaq u leh, maadaamuu dalka madaxweyne ka yahay. Ninka maareeye ina Daarood waxa uu sameeyey aan isagoo xukuumaddii ka mid ah ayaa haddana wuxuu samaystay awood uu xukuumadda isugu dheririyo, oo ah inuu taageero gaara samaystay. Sidaa hadda aragtaan, weli taariikhda ma dhicin qof xukuumad ka mid ah oo isla xukuumadda haddana taageerayaashiisu ay mucaaradaan. Weli may dhicin. Waa qofkii koowaad, waa qofkii koowaad arrinkaas sameeya. Waa weriyayaal, waa tiktokaro, waa dumar weeye. Haddaba magaalada Hargeysa biyaheedu waa noocee? Magaalada Hargeysa la yidhaahdo biyo la-aan baa ka jirta. Iminka anigu muddo dee intii aan caqliyeystayba Hargeysaan joogay. Anigu markii aan caqliyeystay xaafadayda booyad baa u dhaamin jirtay, maantana booyad baa u dhaamisa. Ma odhan karaa magaalada Hargeysa biyo haysataa? Jawaabtu waa maya. Magaalada Hargeysa biyo ma haysato, waayo anaa biyo heli lahaa haddii magaalada Hargeysa ay biyo haysato. Laakiin waxaa la yidhi gaarka dil gartiisana sii. Ninkan yari maareeyayaasha meelaha kale wuu dhaamaa, isagoo waxba Hargeysa yuu biyo siinin, haddana dhaqdhaqaaq iyo waxbuu iska leeyo shir iyo Dadka inuu biyo siinayo markasta uu sheegaa. Intaa qudheedu waa dee waxa weye meelaha galbeed kale meeluu yaro waraabiya. Marka intaa qudheedu waa higil. Oo iminka Burco haddaad aragto, Ceerigaaba haddaad aragto, waa demi. Xataa shaxshax ma laha, shaxshax xataa ma leh. Kanaaba shaxshax iyo hadal iyo tala iyo reero la shiriye iyo xaafado la shiriye iyo wax hadal hayee. Bilaayaba bilaayay ka subxaanalaysataaye. Horta kuwa Burco jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga wuu dhaamaa. Ilaahay baa runta jecele. Markaa hal mid bay ahayd: markii uu madaxweynuhu soo baxay ee uu ninkan xukuumaddiisi dhacday ee uu kala ee laga ee waxa weeye lagala hadhay, la bedeli waayey, waxay ahayd isaga iyo madaxweynuhu inay mar kasta biyaha Hargeysa ka shiraan, ka wada hadlaan. Haddii uu madaxweynuhu shaqadiisa ku qancay, waxay ahayd inay isaga dee dabcan ay cidna u dhaxaynin. Oo hadda wuxuuba ku leeyahay ninka dhalinyarta ah guusha Cabdira, wuxuu ku leeyahay mashruucaan hirgelinayo waxaan ogolayn xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro qayb ka mid ah oo aniga i diidan. Su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye: ninkani ma wasiirada iyo xukuumaddu u shaqeeyaa mise wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha dalka haysta oo xukuumaddu ka mid yahay? Xaqu waa eeg, xaqu waa xaq. Hadduu doono ha qadhaadhaado, hadduu doono ha qadhaadhaado. Ma aha nin Hargeysa maareeyo ka ah inay cid kale u baacadiglaysa ma aha. Waa in isaga iyo madaxweynuhu biyaha Hargeysa ka wada shiraan, ka wada hadlaan siday wax ku soconayaan iyo sida wax loo wadayo. Biyaha Hargeysa laba jeeraba, guri kastoo biyo Hargeysa la geliyaa laba jeeraba waa guul xagga Ilaahay, waa guul. Oo marka aad dad waraabiso ee aad biyaha Hargeysa dee soo saarto, waa guulo, Ilaahay ajar buu ku siinaya. Mar kalena waa guulo, dee waxaad ku helaysaa taageero. Oo ninkii booyadda bishii 50-ka doolar kaga bixi jirtay, haddii aad biyo bilaasha siiso, dee wuu kuu codaynaya hadhow. Hawshaana adaa iska leh, waxba maareeyo ma laha. Maareeyo waa shaqaalahaagii, waa shaqaalahaagii runta marka laga hadlo. Marka in madaxweynaha iyo ninka loo inanka loo dhexeeya, anigu qalad baanu arkaa. Oo wasiirada uu sheegaya, bilaayada ay waxa uu sheegaya ay u dhexeeya, qalad baanu arkaa anigu. Nimanka uu magacaabay ee uu ka nimanka la magacaabay ee uu xisaabiyaha qaranku magacaabay xaq weeye, sababtoo ah qofkani waa xisaabiyihii qaranka. Xisaabiyaha qaranku madaxweynuhu u shaqeeyaa, madaxweynaha ayuu u shaqeeyaa, laakiin de waa in la wada fadhiistaa. Waa in xisaabiyaha qaranku uu u yeedhaa isaga cidda uu rabee kale, waa inuu yidhaha arrinkaas saasaynu odhanaynaa, sidaa kaleynu odhanaynaa, sidaasaynu odhanaynaa. Waa inaan dadka loo tusin laba maareeyo oo tartamaya, laakiin uu ninkan uu yahay uu nin dee xukuumadda isaguna ka mid oo wakaaladda biyaha ka howlgalan uu yahay. Arrinkaa intaasaan oo ka odhanayaa. Wax yar baan raacinayaa oo xaqiiqo ah: Hargeysa uma baahna biyaha Geed Deeble. Hargeysa waxay u baahan tahay biyaha Hargeysa in dhowr meelood laga waraabiyo, hawdka iyo bariga meel biyaha laga siiyo, ama Diinqal ama Burcada Yar ama Haleeya ama Barkhad leh. Galbeedka Hargeysana Geed Deeble. Mar kasta arrinka aan aaminsanay waa arrinkaa: biyaha Geed Deeble Hargeysa ma wada gaari karaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanay uu dadkiisa khiyaamay, arrin khaldanna uu sameeyey. Haddii uu biyaha Geed Deeble yidhaahdo Hargeysay wada gaadhayaan, oo biyaha Geed Deeble Hargeysa ma wada gaari karaane, waa in biyahooda kaydkaa dadkan galbeedka iyo bariga iyo hawdka loo soo saaraa. Sidaan aaminsanay waa sidaa.